Qodobka caawa waxa weeyaan almukhaalafaat walmakhaatir fi ictiraafi Israa'iil, khataraha iyo mukhaalafaadka uu xambaarsan yahay waxaa lagu sheegay ictiraafka Israa'iil. Qadiyadaasi markaan ka hadlayno, waxaa laga maarmaan ah in aynaan keliya ka fiirinin dhanka inay tahay muxuu ahaayey calaaqa diblomaasiya keliya, xidhiidh diblomaasiya oo laba dhinac laba daraf dhex maray keliya inaan masalada lagu soo gaabinin, oo intaa haddii lagu soo gaabiyo faham khaldan bay noqon, xugum khaldanna waa laga qaadan. Hal dhinacoo basiidoo masalada haddaad ka istaagto, xaqiiqada arrintani waxa weeye way ka weyn tahay xidhiidh diblomaasiya, way ka weyn tahay. Ujeeddooyin iyo ahdaaf badan baa ku jira, kuwo siyaasiya, kuwo diiniya, kuwo akhlaaqiya, kuwo amni ah, kuwo istraatiijiya, kuwo iqliimiya. Marka waa qadiya murakaba, waa qadiyad isa saaranoo wax badan ay ku dhex jiraan. Mar labaad waxaa laga maarmaanaa in qadiyan lagu akhriyo siyaaqeeda ah ee siyaaqay ku timid iyo qaabkay ku timid. Waxay ku timid siyaaqa waxa la yidhaahdo atatbiic caalam alislaami iyo caalam alcarabi, in ay Israa'iil bilaa muqaabil la heshiiyaan oo iyagoon waxba dhaafsanin Israa'iil la soo geliyo gobolka iyo muslimiinta dhexdooda. Safqatulqarnigii uu bixiyey ninka la yidhaahdo Trump. Waxay ku timid siyaaq kale oo ah, waan sharxi doonaayo, waxa la yidhaahdo icaadatu haykalati alcaalam alislaami, iyo meesha laga saaro alqadiya alfalastiiniya oo qadiya markasiya u ah caalam alislaami iyo khilaafka Israa'iil. Ayib, waa in marka sidaa loo akhriyo oo aan jus-iyadun laga soo qaadin. Waxaa la ogsoon yahay oo la wada garanaya inta badan waxay ku salaysan yihiin mabda ah khud wa acti, yacni wax weeyaan mabda ah hoo oo ayaadka noocan oo kale wax la yidhahdo ixsaan iyo musaacada majaaniya ma aha, wax la yidhaahdo kaalmo bilaasha maaha. Waxbaa la isdhaafsadaa, waa ku ictiraafayaa, maxaad ii ogoshahay? Waxa la yidhaahdo Israa'iil baa iska kaa saaciidaynaysa oo na kaalmaynaysa oo wanaag noo wado ma aha. Su-aashu waxay tahay marka oo isweydiinaysaa oo wax fahmaysa, waan garanay Somaliland say sheegasay waxa ay ka faa'iidayso heshiiskan oo ah in la ictiraafay la-aan tahay, intaas ay sheegatay iyaduna faa'iidadeeda tahay, laakiin heshiiska jaanib qarsoon baa jira oo aan ayada maxaa ugu jira heshiiska? Waa su-aasha muhimka ah ee ay tahay in la ogaado lana baadho. Qasab waayo Israa'iil bilaash wax kuma, Israa'iil oo dad ixsaan u samaysana lama hayo. Israa'iil maxay ku qabtaa heshiiskan hore? Madaxda Somaliland ilaa iyo hadda maynay la wadaagin shacabka walaa baarlamaanka walaa cidna maynay la wadaagin ujeeddada Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan. Keliya waxay ku gaabsadeen ictiraaf baan helnay. Si rasmiya Israa'iil waxay u ictiraaftay Somaliland, maxaa yeelay waxay ku dadaalaysaa amay u socotaa inay calaaqaad adag nala yeelato min khilaali itifaaqiyaat. Arrinkaa wuxuu ku salaysan yahay Heshiiska loo yaqaano Abraham ama Ibraahim loo yaqaano, heshiiskaasuu ku salaysan yahay waxa aan ku heshiinay annaga iyo Somaliland inaan ictiraaf siino calaa asaas itifaaqiyadaasi la yidhahdo Abraham. Waa inta ka soo yeedhay Israa'iil. Waan dul istaagi doonaa itifaaqaasi ama heshiiska Abraham la yidhahdo muxuu yahay, laakiin wax yar aan dib u yara noqono, daakiradeenna aan dib u yara celino. Caalamulislaami markaynu dib u noqonno, wadcigan hadda uu ku sugan yahay meeshay ka soo bilaabatay, waxaynu xusuusannahay in caalamulislaami la qaybiyey qarnigii 19aad aakhirkiisii iyo qarnigii 20aad awaa'ilkiisii, oo reer galbeedku mu'tamaraad ay qabteen ku qaybsadeen, sida mu'tamarkii Berliin oo Afrika iyo Soomaaliya lagu qaybiyey, mu'tamarkii Sykes Picot oo lagu qaybiyey caalamulislaami iyo dhaxalkii ay ka tagtay alkhilaafa alcuthmaaniya. Xuduuddan hadda jirtana waqsigaasaa la xadeeyey. Waxaa muslimiinta marka sidaa loo yeelay oo loo kala qaaday oo loo qaybiyey calashaani mabda'a la yidhaahdo farriq tasud. Muslimiintu yaynan awood dambe soo ceshanin, ha kala maqnaadaan, ayagu ha isku mashquulaan. Sidaasaa marka loo qaybiyey. Intii ka horraysay hal khilaafay lahaayeen, walow daciifa ha ahaato. Ayib, arrinkaasi wuxuu sababay marka oo muslimiinta u keenay wax la yidhaahdo xuduudihii isticmaarku dhigay in ay markaasi siraacaad, yacni looltan, dagaallo dhexdooda, xuruub ahli ah oo muslimiinta daciifiyey siyaasiyan, iqtisaadiyan iyo dhinac walba, dowlado yaryar oo iyagu isku jeeda oo mid walba goonideeda ay cadowgu ugu taxakumayo. Waxaa ka mid ahaa heshiisyada wakhtiga wixii la dhihi jiray Wacdu Balfoor oo Israa'iil lagu dejiyey dhulka Filistiin, yacni markii la aasaasay 1948, si loo dejiyo qalbiga ama wadnaha caalamulislaami, oo siraac iyo looltanka Israa'iil iyo caalamulislaami qaar ahaan cubucdiisa inay weligeed caalamulislaami in Israa'iil la dhexgeliyo. Taasi waxa weye waa midaan soo marnay. Muslimiintu iyagoo marka mushkiladii hore la qaybiyey iyo qaybinkii hore la qaybiyey in dib loogu noqdo qaybintii caalamulislaami lagu qaybiyey heshiisyadii hore ee qarnigii 20aad bilowgiisii iyo qarnigii, oo lagu sameeyo wax la yidhaahdo icaadat lhaykala, yacni waxa weeye in dib loogu noqdo qaabaynta caalamulislaami, oo macnaheedu yahay way qaybsanaayeen soo maaha, qayb walba in dib loogu noqdo oo lasii kala gogooyo, dowlad walba gudaheedan lasii jarjaro, dadka laysku diro, kadibna gudahooda laga faa'iidaysto, kadibna la googooyo, ayagoo mabda'aasi ka taxarukaadka marka iyo dhaqdhaqaaqa hadda Maraykanka iyo Israa'iil ay wadaan oy hormuudka u yihiin wuxuu qayb ka yahay mashruuca la yidhaahdo icaadatu tashkiili sharqi alawsat waalqarni alifriiqi, qaabka uu u yaallo Bariga Dhexe iyo Geeska Afrika iyo waddamada muslimiintu qaabkay horay ugu yaaleen in lagu noqdo oo dib loo qaabeeyo, iyo caalamulislaam intiisa kaleba, iyadoo lagu salaynayo masaalixda alhaymana alamriikiya walisraa'iiliya, yacni gacan sarraynta Maraykanka iyo danihiisa iyo Israa'iil danaheeda, ayadoo lagu salaynayo waa in caalamulislaami dib loogu noqdo qaabayntiisa. Barnaamijkaas ayuu marka qayb ka yahay hawshan hadda socota ee dowlado fara badan oo Carbeed ay galeen, hadda innaga inugu socota. Heshiiskani marka waxa weeye ictiraafkan hadda la sheegayahay halkaasuu ku biyo shubanaya. Meel dhow marka yaan laga akhriyin. Aragtigaabnida waxaa ka mid ah in arrinta iyadoo salkeedu fog yahay baarka iyo meel soka inta laga soo qabto, kadibna waxa weeyaan xugmaan saxa in la siiyo. Aanu nimaadno marka Markaynu asalkaa ogaanay say wax u soo ahaayeen iyo damacu hadduu siduu yahay, qorshuhu yahay, aanu nimaadno markaa hadalka ku soo arooray ra-iisul wasaaraha Israa'iil ee ah yacni itifaaqiyaatu Abraham, heshiiska Abraham muxuu yahay, maxaa ku jira, aan dul istaagno. Waxaa jiray Israa'iil markii dhulka Falastiin ay la dejiyey 1400 iyo 1948-dii, dowladaha Carbeed waxay go'aan qaateen inayna ictiraafin wax la yidhaahdo dowladda Israa'iil, ayagoo xujaysanaya ama diidan in dhulka la qaybiyo Falastiin. Kadibna waxaa dhacday inay dagaallo dhex mareen dowladihii Carabta iyo Israa'iil. Dagaalkii 1967-dii oo la yidhaahdo yani waxa dagaalkii lixda beri, iyo dagaalka yidhahdo xarbu Octoobar oo isagana 1973-dii. Fi nihaaya dagaaladaasi markii u dambeysay waa lagu jebiyey dowladii Carabta. Markaasay Masar waxay gashay mucaahadada iyo heshiiska loo yaqaano Camp David loo yaqaano. Waa heshiiska ay kula saxiixatay Israa'iil inay calaqaad yeeshaan. Heshiiskaasi dowladda Masar waxay ka tanaasushay waxyaalo fara badan. Waxay ka tanaasushay waxa la yidhahdo shibhu jasiirati Sinaa Israa'iil ay haysatay. Waxay ogolaatay Masar jasiiratu shibhu Sinaa, jasiiraddaasi in ay noqoto meel aan hub lagu haysanin, Masar inaysan wax huba keeni karin. Itifaaqyada waxaa ka mid ahaa qanaatu Suways, janalka Suways, inay yani waxa weeye doomaha iyo maraakiibta Masar ay, waxaan u jeeda Israa'iil, inay si xor ah ku mari karaan. Sidoo kale madiiq Tiiraan iyo Khaliija Caqaba inay u ictiraafto Masar inay yihiin yani biyomareenno oo caalami ah oo dawli ah oo aynan maamuli karayn. Intaasoo dhan waxaa ka tanaasushay Masar. Dhanka kale heshiiska waxaa ku jiray in ay Israa'iil dhulka Filistiin ay haystaan ay ka baxaan, xugum daatiyana Falastiiniyiinta la siiyo. Laakiin labadaa shardi ee dambe la rabay Israa'iil inay dabaqdo xabad kama fulin. Masarna in alla intii lagu heshiiska ku jirtay way fulisay. Waxaad ku garan kartaa yacni waxa weye Israa'iil sideedaba itifaaqiya intay gasho, heshiis gasho, inay fuliso loogama fadhiyo. Kulli markaad heshiisyada fiiriso waa noocaas. Qodobka iyada khuseeyo fulin mayso, laakiin ka kaleeto waxa weye waa loo fulini. Waxaa xigtay heshiiska loo yaqaano itifaaqiyatu Urdun, dowladda Urdun oo iyadana itifaaqiya la gashay 1994-ii, dowladda labaad bay ahayd. Itifaaqiyada waxaa lagu magacaabaa Waadi Caraba. Israa'iil iyo Urdun bay dhex martay in calaaqaad la yeesho, yacni waxa weeye dagaalkana layska daayo. Kadib labadaa dowladood baa Israa'iil heshiis la galay. Wixii intaa ka dambeeyey waa istaagay tatbiica iyo calaaqaadka Israa'iil lala samaysanaya dowladaha Carbeed la samaysanaya. Waxayna isku raacsanaayeen intooda kale in Israa'iil xidhiir lala yeesho oo xidhiir diblomaasiya lala yeesho ictiraaf inuu yahay, ilaa ay xaqa Falastiiniyiinta iyo dhulka Falastiiniyiinta iyo dowladdooda ogolaatana inaan xidhiir diblomaasiya lala samaysanin Israa'iil. Dowladaha Carbeed halkaasay taagnaayeen. Maxaa dhacay marka labadaa dowladood marka laga reebo? Waxaa dhacday marka mashruucan aan hadda ka hadlayno, Abraham Accord la yidhaahdo, waxaa ka horreeyey waxa la yidhaahdo barnaamijkuu keenay ninka la yidhaahdo Trump ee la yidhaahdo Safqatulqarni. Safqatulqarni waxaa ikhtiraacay ninka la yidhahdo Trump, wuxuuna ahaa in xabad joojin la sameeyo, muxuu ahaayey meesha la yidhaahdo Israa'iil ay qaadato Qudus, itifaaqiyada Abraham la ballaadhiyo, Falastiiniyiinta waxoogaa la siiyo, loo ogolaado dowladaan xoog badnayn oo hub haysanin, itifaaqiyadana la ballaadhiyo, dowlad badan oo Carbeed ay soo galaan, Israa'iilna yacni la ilaaliyo, Mar walbana ay iyadu awoodda ugu sarrayso gobolka inay yeelato. Halkaasaa marka waxaa ka soo baxday itifaaqiyadan dowladihii hore ay galeen oo Israa'iil in heshiis lala yeesho diblomaasi ah, in la ballaadhiyo, dowlado fara badan la soo geliyo. Xaggee ka dambaysay? Waxaa ka dambeeya ku salaysan tahay barnaamijkii Trump ee ahaa Safqatulqarni. Safqatulqarni baa waxay dhashay oo qodobadeeda ka mid ahaa wax la yidhaahdo Itifaaqiyaatu Abraham. Marka halkaasay silsiladu ka soo socotaa, ka soo bilaabatay. Maxay tahay marka halkaasaa marka waxaa galay oo itifaaqiyada galay oo heshiiskaasi ku soo biiray dowladdii ugu horraysay labadii dowladood ka hor kadib, oo ah dowladda Imaaraadka. Waa dowladda saddexaad carabiyan, waa dowladda koobaad khaliijiyan oo heshiiskaa gashay. Markay heshiiska gashay, waa ka hadli doonaa heshiisku muxuu yahay, waxaa Netanyahu iyo dowladda Israa'iil ay ku yidhaahdeen hawl markaas socotay oo in Dafal Qarbiya, daanta galbeed, inay Israa'iil qaybo ka mida qaadato ay ku darsato, waxay tihi waa joojinayaan ee laakiin hawshan itifaaqiyadiina heshiiskan ila gala. Sidii markii lagu galay ee Israa'iil mayna fulinin, meeshii bay ka sii waday. Waxaa ku xigtay oo markaasi iyadana sidoo kale waxaa kaloo iyadana ay ku bedelatay, Imaaraadku ku beddesheen Maraykanka oo u oggolaaday inay ka iibiyaan ilaa 50 diyaaradood oo diyaaradda loo yaqaano F-75, yacni F-75 waa diyaaraddan casriga ah, inay ka iibiso Maraykanku ka iibiyo, Imaaraadka ka iibiyo. Safqaad fara badan oo ganacsiya, muxuu ahay, wax isdhaafsiya, wax badan bay ku bedelatay. Waxaa ku xigtay Baxrayn isla laba sanadkaas. Waxaa ku xigtay Maqrib oo iyadana waxay dhaafsatay waxa la yidhi Asaxraa Algharbiya oo muranku ku jira ayaa Maraykanku wuxuu u oggolaaday inuu u ictiraafo dowladda Maqrib, hub badanna ka iibiyey. Suudaan baa ku xigtay oo iyadana gashay, laakiin uusan hirgelin dagaaladii iyo burburkii hadda Suudaan ka socdo daraaddeed. Ayib, waxaa Suudaan uu ogolaysiiyey oo ka qaaday ninka la yidhaahdo Trump si ay heshiiska u gasho, heshiiskana inay gasho, muxuu ahaayey, ayna dhiibto lacag gaadhaysa 335 milyan oo dollar oo uu ku magacaabay dadkii dhibaatadu gaadho, argagixisada dhibku ka gaadhay ayaa magdhow loo siinaya, yacni daxaaya alirhaab wuxuu ku magacaabay. Ayib, intaasoo dhan markay soo martay oo dowladahaasi ay heshiiskaa galeen, heshiiskaa wax badan oo lagu beddeshay male. Maxaa laga tanaasulay marka? Waxaa laga tanaasulay qadiyadii ahayd Israa'iiley, haddaad rabto inaannu heshiis kula galno, waa in aad ogolaato Falastiin iyo Falastiiniyiinta xaqooda. Dowlad Falastiin ogolow. Dowladda Falastiin markaad ogolaato, haddaan Carab nahay diyaar baan u nahay markaa inaan heshiis kula gallo, heshiis diblomaasiya, safaaradaha la isdhaafsado, calaaqaad la yeesho, diyaar baan u nahay. Arrintii iyadaad marka waa laga booday. Qadiyadii Falastiin waxay noqotay qadiyo jaanibiya, qadiyada aan ahmiyad weyn lahayn, waana arrinta ay wadatay Israa'iil muddana ku taamaysa. Waa laga tillaabsaday. Kadibna waxay noqotay inay dowladihii Carabtu ay tatbiicii iyo calaaqaadkii ay si toosa u galaan iyadoon sharti wadanin oo macno weyn aan lahayn. Maxaa bunuudeeda ka mid a marka? Maxaa ku jira? Waxaa ku jira qodobadeedu, qodobona waa qodobo waxoogaa macaan oo yacni waxa weeya laysku dabayo oo laysu yani dadka lagu soo jiidayo, oo qodobona waa qodobo asaasiya wa. Waxaa ka mid a matala heshiiska in Bariga Dhexe xasilooni iyo nabad iyo horumar laga sameeyo. Waxaa ka mid a calaaqaad diblomaasi oo wadiya, calaaqa diblomaasi oo kalgacayl ku salaysan in la samayso. Waxaa ka mid a challengeska iyo taxadiyaadka Bariga Dhexe ka jiraaya in aan lagu xallinin dagaal ee lagu xalliyo iskaashi nabadeed. Waxaa ka mid a in laga wada howlgalo oo la xoojiyo wada hadalka diimaha, xiwaarul adyaan waxa la yidhaha, saasay u dhigayaan, ayadoo ujeeddadu ay tahay diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, diimaha saddexdaa inay heshiiyaan, wada noolaadaan. Waa diimaha saddexda waa kuwe? Waa Islaamka Yahuudiyada iyo Nasraaniyada. Waa qodob. Waxaa ka mid ah in xididada loo siibo waxa ay u yaqaanaan altataruf alislaami ama irhaab, yacni xag jirka islaamiga ah ama irhaabka islaamiga oo gobolka dhagan laga cidhib tiro. Waxaa ka mid ah in la yeesho tacaawun amni ah, xagga amniga in laiska kaashado, sirdoonka la iska kaashado ayaa ka mid ah. Qodobadaas iyo qodobo kale ayaa ku jira marka heshiiska la yidhaahdo Abraham. Kadibna wixii intaa ka dambeeyey fulintiisii baa la gudagalay, oo waxaa la bilaabay marka in heshiiskii la galo, safaaradaha la isdhaafsado, yacni wada socodka la isu furo, dalxiisku furmo, ganacsigu isu furmo. Inta ugu badanna yacni waxaa aada uga faa'iidaystay oo safaqaadka xoogga badan ka faa'iidaystay dowladdan barnaamijka hormuudka ka oo ah Imaaraadka Carabta. Ayib, waxaa daba yaalla marka heshiiskaas qodobadaasi ay ka mid yihiin. Marka la yidhaahdo itifaaqiyada ama heshiiska Abraham, waxaa daba yaallo oo markaa ku ladhan barnaamij kaloo la yidhaahdo in la hirgeliyo wax la yidhaahdo addiin alibraahiimi. Addiin alibraahiimi maxaa tahay addiin alibraahiimi? Asagana wax yar aan isdul taagno. Laba suuruu leeyahay. Waa diin loogu abtiriyey Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaam. Nabiyullaahi Ibraahim waxa loogu abtiriyey waxay ka wadaan saddexda diimooda la doonayo in laysu keeno, saddexdooduba waxay ku abtirsadaan Nebi Ibraahim bay leeyihiin. Oo yahuudiyada dee asal ahaan waxay leeyihiin waxaad ka soo reer Bani Israa'iiloo waxay ka soo jeedaan Ibraahim. Tan kale islaamkana waxay u tiirinayaan Carab bay u tiirinayaan, soo maa? Carabna waxay ka soo jeedaan Nebi Maxamed, wuxuu ka soo jeedaa Nebi Ismaaciil oo Ibraahim baa dhalay, Nebi Ibraahim baa dhalay. Masiixiyada ama nasraaniyaduna asal ahaan reer Bani Israa'iil bay ka soo jeedaa iyaduna. Saddexda diimoodba marka aabbahood waa Ibraahiime, Ibraahimyaha la dhaho. Waxaa kaloo ujeeddo ay tahay Nebi Ibraahim saddexda diimoodba way weyneeyaan, ramsi waaye la wada qadariyo Nabiyullahi Ibraahim calayhi wacalaa nabiyina asalaatu wasalaam. Marka waa magaca la doonayo shaati inta loo geliyo in lagu suuq geeyo barnaamijkan la yidhaahdo addiin alibraahimi oo loo soo istaaga macna. Ilaan magac kale haddii loo bixiyo waa laga didi. Magac la isugu imaan karo oo intan isu keeni karo waa in loo bixiyo, dadkuna qadarinayaan. Shaatigaasaa marka loo geliyo. Diinta ibraahimiga maxay tahay? Laba suuray leedahay, laba suuray leedahay. Suurada koowaad waxa weeye addacwa ila alwaxda aw altaqriib waltawfiiq bayna alyahuudiya walnasraaniya walislaam, in laysku soo dhoweeyo saddexdaa diimood. Say isugu soo dhowaanayaan? In meesha laga saaro waxyaalaha ay diimahaasi ku kala duwan yihiin, waxyaalaha ka dhaxeeya isugu imaan karaanna intaa lagu midoobo, qolo walbana qolo cibaadaysano cibaado midaysan. Halkaa waxaa ka dhashay in markaasi kiniisaddii iyo masjidkii iyo macbadkii Yuhuudda laysu keeno waliawali mara fi taariikh, oo hal meel lagu wada dhisay masjid, macbad yahuud iyo kiniisad. Abu Dhabi, Imaaraadkaa dhisay, waana isku naqshad, isku qaab bay u dhisan yihiin, iskusibay u yaallaan. Waa saddex dhismo oo isdhowraya, dhexdoodana qaaco weyn baa ku taalloo lagu shiro oo lagu qabto mu'tamaraadka iyo muxua siminaarada iyo adyaanta dadka raacsan isugu yimaadaan. Saddexdaas guri waxay kala matalayaan saddexdii diimoodoo walaalo ah, saddexdii diimoodoo oo walaala oo isdiidanayn. Kadibna Qodobkaasi markuu saa u fulay, waxaa ku xigta oo iyadana daba taalla waa midda marka waxay ku magacaabeen albeyt alibraahimi baa la yidhahdaa, albeyt alibraahimi ama beyt alcaa'ila alibraahimiya lagu magacaabay. Halkaa marka waxaa isugu imaanaya adyaantii walaalaa tihiin. Ayib, waxaa ku xiga oo waxaa ka dhalanaya macnaha, adiga haddaad muslim tahay, Yahuudda cibaadadeeda ma dhihi kartid waa baatil. Waa inaad tidhaa cibaadada Yahuudda waa sax, diintooduna waa sax, nasaarada diintooda iyo cibaadadooduna waa sax. Adiga muslimka ana taada inay ku yidhaahdaan adna waad saxsantahay. War nin walba waxaaga saxsane, waxeenna aan wadanno, walaalana ahaano. Halkaasay marka ka duulaysa. Intaa haddaad fahanteen, waxaa ku xiga oo soo socda, marmarka qaarkood waxaa la isla tukanaya wax la yidhaahdo, yani waxa weye asalaatu alibraahimiya ama salaatu abnaa Ibraahim. Yani waxa weeyaan madaxii madhabka Katholiga, boobkii waagii dhow dhiman jiray, magaciisu mu ah Francis miyuu ah, ayaa ilaa laba goor wuxuu tujiyey kuwa muslimiinta ka socda iyo kuwa kiristanka ka socda iyo kuwa Yuhuudda ka socda. Wuxuu wada tujinahayaa salaad. Maxaa la yidhahda mataqaanaa salaadda? Asalaatu alibraahimiya la dhahaa, in la isla tukado, la isla ducaysto. Ayib, suuro waa suuradaas. Suurada labaad ee ay addiinu alibraahiimi uu leeyahay waxa weeye suurada labaad, diimahan hadda sooma kala joogaan oo lama laha taada iska hayso, laakiin dadka ha maagin oo waxooda ha taabanin oo inay sax yihiin oo laga aqbalhayo, Ilaahay ogol yahay ogolow. Tilaabada xigta waxay tahay marka, tilaabada xigta waxa weeye in diimahan saddexda ah laysdhexgeliyaba, laysku milo, ya laysku riiqo, Islaamka la tirtiro, meesha laga saaro, Yahuudiyada meesha laga saaro, Nasraaniyada meesha laga saaro, laga soo dhex saaro markaa hal diin oo caalami ah oo dadku qaataan, kuwoodiina ay ka tagaan. Marka waa laysku dhex shiilaya. Marka laysku dhex shiilo, waxaa ka soo dhex baxaya diin caalami ah oo la qaato oo dadkan lagu wada walaaleeyo, dagaalka lagu baabi'iyo, isnacaybka lagu baabi'iyo, walaalo lagu noqdo, diin insaani ah. Kadibna halkaasaa marka waxa weeye diin cusubi ka soo baxaysa, wixii kale waa laga tegaya. Marka waxaa la samaynaya marka oo hadda qorshe a socda in la soo saaro hal kitaab, hal buuga oo ay ku wada yaallaan Qur'aankii, Injiishii iyo Towreed. Waxaa laga yaaba Maryam inaad mar dhow inaad suuqyada ku aragtaan. Maxaa yeelay haddaabaad masjid iyo kiniisad iyo macbad yuhuudeed la isku garab dhisay, hal kitaab oo Qur-aankii iyo maxay iyo Towreed iyo Injiil ku wada qoran yihiin suuqa in la keeno maqriibba. Marka addiinul ibraahiimi aada maqlaysaani waxa weeyaan ujeeddadiisu diintii Islaamka ha la tirtiro, macnaheedii iyo maqsuudkeedii iyo towxiidkeedii iyo yani waxa weye cibaadaadkeedii iyo kulli ha la baabi'iyo. Diin marka gacanku samayso, gacanku rimisa oy gaalada iyo waxa la socda sameeyaan ay sameeyeen oo waxoogaa xagga laga soo qaaday, waxoogaa laisla ogol yahay, intaa khalqiga diin ha looga dhigo, diimahan ha la baabi'iyo. Ujeeddada ugu dambaysa halkaa way iyo suurada ugu dambaysa ee ay u socdaan. Maxay ka leeyihin marka? Ujeeddaday ka leeyihin maxay tahay? Ujeeddaday ka leeyihin waxa weeyaan, waxaa u muuqata barnaamijkana caalamul islaami mar labaad ha la qaybiyo, Israa'iilna ha la dhexgeliyo, ha oggolaadaan, iyadoo oo xuquuqdii Filistiin iyo dhulkii muslimiinta aan laga hadlin. Keliya waxa hortaagan arrinkaasi waxa weeyaan ee la mari karaynin waa caqiidada muslimiinta. Waxa la mari la'yahay waa caqiidada muslimiinta, oo Yahuud waxay ka rumaysan yihiin Qur-aanku wuxuu ka qoray, Nasaarada waxay ka rumaysan yihiin Qur-aanku wuxuu ka yidhi, nebigu wuxuu ka yidhi, damiirka ruuxa muslimka waxa ku jira, taasaan laga tilaabi karaynin. Maadaama taa aan laga tilaabi karaynin, taa waa inaan markaa hadaf ka dhiganno inaan baabi'ino. Masaladaasi aslahaan waxay ka soo jeedaa Luwaysu Taasic ninkii la dhihi jiray, xuruubu saliibiya, markay muslimiintu ay nasaaradu mari weyda dhulka muslimiinta, Ayaa nin ka mida madaxdii Kirishtanka ama Nasaarada oo la dhihi jiray Luwisu Taase ayaa oo hogaamiyaashoodii ka mid ahaa sisnaa bay muslimiintu qabteen, mudduu u xidhnaa, kadibna waxbaa lagu sii daayay. Fikrada marka wuxuu keenay, war muslimiinta intay qur-aanka iyo sunnada iyo diintooda haystaan kama adkaan karnee, muslimiinta diin ahaan waa inaan maskaxda uga duullo. Maskaxda markaynu ka qabsanno oo iyagii diintooda kala fogeyno, markaa unbay suurtagal tahay muslimiinta inaan qabsanno. Isla fikraddii lafteedii way marka qur'aankan iyo sunnadan iyo diintan saafida ah ee sidan u hadlaysa intay muslimiintu haystaan Israa'iilla lama dhexgelin karo, heshiiskeeduna socon maayo, mana aqbalayaan, mana oggolaanayaan. Saas daraaddeed diintan islaamka hadaf ha laga dhigto, dib ha loo habeeyo, dib ha loo tafsiiriyo, waxa laga bedelo, soo maaragti, diintaasi gacanku samayska ha lagu bedelo. Barnaamijku marka siyaaqaasuu ku imaanaya diinta Ibraahim haddaad maqashaan. Ayib, ani u nimaadno markaa. Intaasi waxa weeyaan waxaan idinku sharxayay heshiiskan Abraham la yidhaahdo muxuu yahay, maxaase ka dambeeyey, oo isaga marka laga gudbo gadaashiisa maxaa fadhiya. Waa barnaamijkaas Imaaraadku fuliyeen. Cid kastoo heshiiskaa gashana marka u dambaysa lagu wado inuu qaato. Ayib, maxaa ka dhashay marka barnaamijkan hadda la leeyahay Israa'iil ictiraafkeeda? Xaqiiqadiisu wuxuu isugu imaanayaa qorshe Maraykanka iyo Israa'iil iyo quwado kale isla wataan ayaan ku dhacnay. Ma aha heshiis diblomaasiya keliya maaha, laakiin mukhatad iyo qorsho halis ah oo caalamul islaami lala damacsan yahay ayaan dhexda u gallay. Waana barnaamijkan hadda sheegayo ahaa caalamul islaami sidii hore uu u qaabsanay u yaalay waa inaan loo daynine dibu habayn lagu sameeyo oo la sii qaybiyo. Ayib, arrinkaasi oo damaanaya, ujeeddada laga maxay tahay? Oo damaanaya Israa'iil inay xaqiijiso mar walba awoodda military ee gobolka inay iyadu leedahay, marka labaadna inay xaqiijiso waxa la yidhaahdo dowlatu Israa'iil alkubraa, dowladdii Israa'iil ee weynayd inay xaqiijiso, oo ah riyada gal waxaa la yidhaahdo Israa'iil iyo Yahuudda. Maxay tahay dowlatu Israa'iil alkubraa? Waxa weeye Falastiin oo dhan inay qaadato kow, Suuriya inay ku darsato, Urdun inay qaadato, qaybo Masar ka mida inay qaadato, Ciraaq qaybo ka mida inay qaadato, Lubnaan qaybo ka mida inay qaadato. Israa'iil alkubraa tafsiirkaasi halkaasi wuxuu ka imaanayaa nas ku yaalla ama hadal ku yaalla Towreed asfaarteeda mid ka midoo la yidhahdo Sifru Takwiin, nas ku yaalla ayay ka qaadanayaan oo ka fasiranayaan oo leeyihiin Towreed baa noo dardaarantay dhulkaa inaan anagu leenahay. Marka waa masalo diin iyo kutubtooda salka saaraysa. Waxay u socdaan marka Israa'iil inay dhulkaas ay iyadu sheeganayso kulli ay la wareegto. Saas daraaddeed barnaamijku waa tartiib u liq waayo, tartiib u soco, kolba maalinba qayb xaqiiji, kolba qayb xaqiiji, kolba qayb. Barnaamijkaasi marka sidaas daraaddeed baa Israa'iil ay mar walba, iyadoo Maraykanka iyo dowladaha garab taagan yihiin, mar walba waxay ku dadaalaysaa inaan la helin islaam xoog badan oo hor istaagi kara. Lihada sabab, taa daraaddeed ayaa Ciraaq loo burburiyey. Taa daraaddeed ayaa Eeraan waxay doonay ha ahaato inayna dowlad xoog badan noqonin oo daciif noqotay qorshahoodu yahay ula dagaalamaya. Isla qodobkaa daraaddii ayay Hindiya iyo Israa'iil iska kaashadeen qarnigii tegay 80aadkiisii inay burburiyaan nuclearka Bakistan. Isla taa daraaddeed ayay Israa'iil weerar ugu qaatay 1981gii, ay weerar ugu qaaday saldhigyadii ay lagu samaynayay nuclearka Ciraaq. Isla taas daraaddeed ayaa Turkiga iyo hadda ay isu gashan yihiin Israa'iil, oo ay u diyaar garoobaysaa Israa'iil inay noqoto tillaabada xigta inay Turkiga isku dhacaan oo weerar ku qaato. Waxaasoo dhan ujeeddadu maxay tahay? Ujeeddadu waxa weeye dowlad xoog badan oo muslim ah oo Israa'iil atmaacdeeda hor istaagi karta marnaba inayna muslimiinta ka soo bixin.
Ama meesha ugu dambaysa caalamka ha ahaato ama iyada ha xigto. Bal adiga u fiirso, intay isu jiraan Bakistan iyo Israa'iil. Waxay rumaysan tahay nuclearka Bakistan, soo dowlad muslima ma ah, inuu khatar ku yahay Israa'iil. Masaladu marka mas'alo dhow, yaa jamaacat alkhayr, mas'alo dhow ma aha. Qayb waxaa ka ah in meesha laga saaro qadiyadan markasiga ah ee muddo dheer markasigii asaas ku ahayd caalamul islaami iyo Israa'iil siraacooda oo ah qadiyada Falastiin. Qadiyada Falastiin sideedaba in jaanibi laga dhigo, laiska fududeeyo, laga tillaabsado, wax weynna aynan noqonin. Waa qadiyada barnaamijka hadda socda wey. Aanu nimaadno Geeska Afrika iyo Israa'iil. Israa'iil ilaa sitiinaadkii qarnigii tegey Geeska Afrika danayn badan bay danaynaysay. Sidaas daraaddeed bay qayb ka ahayd axdaasta ka dhacaya Geeska Afrika. Soomaalida hadda burburkeedii, jabhadihii dagaalamay ee dowladda la dagaalamay qaybo ka mida waxaa lagu soo tababaray Israa'iil. Mana aqaano inaad aragteen odayaashii jabhadahaasi qayb ka ah oo qaar ka mida qiraya inay Israa'iil ku soo tababarteen. Israa'iil ilaa waqti dheer marka calaaqay lay lahayd gobolka si qarsoon. Markii ay hadda waxa la Rabiic alcarabi uu dhacay oo shucuubta carabigu kacdeen sameeyeen, ay muxuu ahayd dagaaladii Lubnaan iyo hadda Gaza iyo howlahan kale ay soo baxeenna, waxaa u soo baxday Israa'iil inay mar labaad ihtimaamaadkeedii Geeska Afrika inay dib u soo celiso. Ahdaaftii iyo marka Israa'iil maxay ka leedahay, dantay ka leedahay maxay tahay heshiiskan iyo dadaalkan ay Geeska Afrika ku bixinayso iyo weliba calaaqada? Ujeeddooyin dhowr ay ka leedahay. Ujeeddada koowaad waxa weeye in ay saytaraysoy gacanta ku dhigto si toosa ama si aan toos ahayn waxa la yidhaahdo madiiq Baabmandab. Baabmandab waa yacni mamar aad iyo aad istraatiiji u ah oo ganacsiga adduunka, gaar ahaan qalbiga caalamulcarabi iyo caalamulislaami, Sacuudiga, Suudaan, Masar, muxuu ahay, Yemen, noloshoodu ku tiirsan tahay. Waa halkaa inay horta lugta soo dhigto. Tijaarada iyo ganacsiga iyo badweynta Hindiya iyo waxa maraya iyo gaar ahaan sufunteeda iyo maraakiibteeda inay ta'miiniso, halkaana ay ka hesho saldhig ka hesho halkaasi. Marka waxa weye hadday soo kulaasho oo Israa'iil halkaas soo gasho, waxay noqonaysaa meel adag inay caalamul islaami ka fadhiisatay, gaar ahaan ubucdii caalamulislaami oo ah dowladahan hadda aan tilmaamaya Badda Cas fadhiya ee muxuu ahaye ku teedsan. Waxaa ka mid ah ujeeddada ah fi nihaaya marka ugu dambaysa inay qawaacid iyo saldhigyo ciidan ka samaysato, saldhigyo caskari ah oo ay ka garaacdo dowladaha mantiqada wixii iyada ay col yihiin oo ay markaa dagaal kala dhexeeyo. Matalan Xuutiyiinta oo kale inay ka garaacdo, Iiraan oo kale inay ka garaacdo, dowladdii kale isqabtaan inay meeshaa ka garaacdo. Soo maaragti? Yacni wax weeyaan beddelkii intay Israa'iil diyaaradeedu ka soo duulaan ay masaafo dheer soo goyn lahaayeen, halkana uga dhow inay meel dhow ka garaacdo, saldhigyo military marka inay ka samayso. Waxaa ka mid ah ujeeddooyin ah sirdoon iyo macluumaad istikhbaaraatiya, inay macluumaad sireed yacni ay ka hesho. Waana midda ay keenayso ee qodobada heshiiska Abraham ku jirta. Maxaa ku jira? In layska kaashado sirdoonka iyo yacni amniga layska kaashado. Waxaan isweydiin karnaa, Israa'iil waa dowlad inaga fog, gobolka ka fog, deegaanka ka fog, meeshaasay jirtaa. Amniga iyadiyo Somaliland ay iska kaashanayaan muxuu yahay? Bal qodobkaa isweydiiya. Yuu amnigaasi ku wajahan yahay? Sirdoonkaasi yuu ku wajahan yahay? Ya waa dowladaha gobolka.
Waa macluumaadka ay doonayso Israa'iil inay ka hesho ama Soomaaliya ama Jabuuti ka hesho ama Yeman ka hesho ama Suudaan ka hesho ama Sacuudiga ka hesho ama Masar ka hesho. Macluumaadka ku saabsan sirdoonka ku saabsan ee lala wadaagayo ee ku jirta itifaaqiyadii heshiiska ku jiraayay waa macluumaadka iyo sirta caalamul islaami inay la wadaagto oo ay ka hesho in lala kaashado. Tacaawunka amniga halkaasuu ku wajahaya, wailaa yaa kaloo macluumaad amniga laga raadinaya? Ayib, macluumaad amni ah iyo sirdoon haddaad cadow Ilaahay la wadaagto, muslimiinta sirtoodii la wadaagtana, dee way iska caddahay Qur-aanka iyo sunnada iyo say uga warramayn iyo khatarta ay leedahay iyo diinta Ilahay meeshay ka taagan tahay. Adiladeeda ku dheeraan maayo. Allah tabaaraka wa tacaala muxuu ahay nusuus badan oo Qur-aanka buu ka leeyahayo. Allah tabaaraka wa tacaala markuu yidhi: "Yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum awliyaa." Suuraddaasi waxay ku imaanaysaa nin saxaabada ka mid ahaa oo sir nebigu uu lahaa Quraysh u qoray. Markaasaa aayaadkaas iyo suuradda qaybteeda hore soo degtay, aad iyo aad looga hadlayo cadowgayga iyo cadowgiinna ha ka dhiganina kuwa asxigta. Ayib, waxaa ka mid ah ujeeddooyinka Israa'iil ay ka leedahay heshiiskan cumqiga caalamulislaami inay hareerayso, gaar ahaan dowladaha.